Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada ka dhalatay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo kulamada uu la yeelanayo madaxweynaha dalka Kenya oo meel xun gaadhay, iyo dowladda Kenya oo war la yaable ka soo saartay qorshaha socdaalka Ciro ee magaalada Nairobi. Haddaba ma waxay tani ku timaaday cadaadis dowladda federaalka Soomaaliya ee saarta Kenya? Muxuuse yahay warka aan farxad gelinaynin Somaliland oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya? Wararkeena ayaynu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kalean idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey arrimo mucjiso leh oo laga diiwaan geliyey socdaalkii maanta magaalada Laascaanood ay ku tageen qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland ay soo fasaxday, islamarkaasina deegaanada Puntland ay usoo fasaxday. Cabdilmudalib oo la kulmay qoyskiisa oo in muddaah aanay is arkin, iyo sidoo kale garaadada SSC Khaatumo oo abaalmarino la yaab la guddoonsiiyey raggan maxaabiista u noqday iyaga oo ka barbar dagaalamayo ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha laga diiwaan geliyey Puntland iyo Khaatumana dagaalkooda. Markaan waxaa la leeyahay weji cusub ayuu yeeshay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo qaab la yaabla ayuu kaga hadlay xiisada dhex taalo Puntland iyo maamulka Khaatumo. Haddaba muxuu ka yiri? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad cusub oo arrintaasi ku aadan. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa Firdhiye oo aqoonsiga maamulka Khaatumo hordhigay Qaramada Midoobay. Haddaba Ambasador James Swan iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo maxay ka wada hadleen kulamo xasaasi oo ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho? Waan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray mid ka mid ah mucaaradka ugu awooda badan dowladda Xasan Sheekh, waana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib afgembigii Farmaajo. Haddaba waxa uu qorsheynayaa inuu Xasan Sheekh isna daadka raacsiiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Rooble oo qaab la yaab la u weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, abaabulada mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal oo warbaahinta Soomaali Weyn oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya caalamka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube ka rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha lan goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay safar madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaasi oo sidii aad ku daawateen barnaamijyareedkan midkii ka horeeyey ee daarnaa saddex ajando oo waaweyn, islamarkaasina qayb ka ahaa inuu xariga ka jaro safaarad ee Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyo sidoo kale inuu ka qayb galo munaasabadda 18-ka May oo markaasi Somaliland ay jaaliyadeeda joogta magaalada Nairobi ay ugu dabaaldegayaan maalintaasi. Waxaa maalintaa oo laga soo gudbay ayay xusayaan dadka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Qorshuhuna waxa uu yahay inuu Ciro uu kala qayb galo, halka qodobka saddexaadna uu yahay in arrinta aqoonsiga Somaliland uu hordhigo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warheshay qorshaha ay safaarad ay kaga furanayso Somaliland magaalada Nairobi ayaa waxa ay qaaday tallaabo culus oo ay ku cadaadinayso ama cadaadis diblomaasiyad ay ku saarayso dowladda wadanka Kenya, taa oo Kenya marka dambe keentay inay ku qasbanaato inay war degdega ka soo saarto safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay magaalada Nairobi. Haddaba dowladda Kenya maxay ka tiri? Dowladda Kenya wasaaraddeeda arrimaha dibadda bayaan dheer ee soo saartay, laakiin nuxurka waxaa laga dhadhansan karaa laba qodob oo muhiim ah. Labadaasi qodob mid waxa uu ahaa inay ixtiraamayso madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale jamhuuriyadeed ee Soomaaliya. Midna waxay ku sheegtay inay la wada hadlayso ama ay wadahadal ammaankooda iyo weliba danahooda qaranka quseeyo ee la yeelanayso Somaliland iyo Jubbaland oo ay ka dhex aragto danaha amnigeeda qaranka. Marka waxay tiri, annagoo ixtiraameyno madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddana waxaan wadahadal la yeelanaynaa, bay tiri, Somaliland iyo Jubbaland oo aan ka aragno danaha amniga qarankeena. Marka arrintaas dhan marka loo fiiriyo, waxaa laleeyahay ma farxad gelinayso wafdiga Somaliland ee jooga magaalada Nairobi, oo marba haddii ay markaasi Kenya ixtiraamayso madax banaanida Soomaaliya, meesha waxaa ka baxayso inay la wada hadlayso dowlad kale. Inkastoo ay ahayd safarkan in lala socodsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo oo ay dowladda Kenya ugu xadgudbayso qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay soo saartay waxaa loo arkaa inuu yahay mid uu keenay cadaadis diblomaasiyadeed.
Haddaba waxaa jiri doono kulamo ay yeelan doonaan madaxda Somaliland oo goorsii horeyso maanta ka degay magaalada Nairobi iyo sidoo kale madaxda dowladda wadankaasi Kenya. Wixii kusoo kordho kulamadaasi iyo warbixinadeena kale ayaa ku daawan doontaan. Markaan haddii aanu aadno dhinaca iyo magaalada Laascaanood, maanta halkaasi waxaa ka dhacay arrimo cajiib leh, waxaana tegay dhowr ka mid ah raggii maxaabiista u ahaa Somaliland ee ay soo fasaxday, kuwaasi oo markaa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Laascaanood. Qaab la yaab leh ayaa loo soo dhoweeyey. Dadweynihii ugu tirada badnaa ayaa taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood isugu soo baxay iyagoo soo dhoweynayo. Intaasi kadib waxaa loo qabtay xaflad weyn oo si heersar loo soo agaasimay, waxaana lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin ay ku muteysteen halgankii ay ku garab istaageen ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo dagaalkii nafhurnimada ahaa ee ay la galeen markaasi maamulka Khaatumo. Raggan qaarkood oo hadlay waxa ay sheegeen in halgankaasi nafhurnimada ahaa ay mar walba ay weli ay ku taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin dadkoodu, sida hadalku dhigeen. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah raggaasi qaar ka mid ah oo Cabdimudalib taliya la yiraahdo oo dagaalkii wax ku hogaaminaya ka mid ah ayaa qoyskiisa la midoobay, iyada oo kaamiraduhu ay qabanayeen isaga oo xaaskiisii iyo ubadkiisii dib ugula midoobayo. Waxaa dhinaca kaleeto muujinayeen ragga la soo dhoweeyey oo qaar weli ay ka muuqdaan markaasi dhaawacyadii dagaalada kusoo gaadhay ayaa abaalmarin la guddoonsiiyey, garaadaduna si aad ayay u sharfeen raggan. Dhinaca kale, inta munaasabada lagu guda jiray arrin la yaab leh ayaa sidoo kale laga soo wariyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo waxa uu ka hadlay colaadda dhex taalo Puntland iyo SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay in dadka Puntland iyo kuwa Khaatumo ay yihiin dad walaalo ah oo hal dad ah, laakiin ah laba dowladood oo kala madax bannaan. Marka tani waxay muujinaysaa in sheegashada Puntland ee ku aadan dhulka Khaatumo in markaasi uusan ahayn mid suurogeli karin, sida warka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo laga dheehan karay. Wuxuu yidhi laga soo bilaabo Bari ilaa iyo Ceergaabo iyo Togdheer, dadka dega ee Puntland iyo sidoo kale Khaatumo waa dad walaalo ah, waa dad hal dad ah, laakiin laba dowladood ah, ayuu yidhi. Waxa uu dhinaca kale fariin u diray nidaamka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu baaqay inay nabadda ay ka shaqeeyaan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa fariin nabadeed oo Khaatumo ka timaaday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey degmada Shaxda ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland ay ka taagneed xiisad culus oo Puntland iyo sidoo kale Khaatumo u dhexeysay. Arrintan weji cusub ayay yeelaysaa, waxaana fariinta ka timaaday dhinaca Khaatumo ay muujinaysaa fariin nabada. Sidoo kale sidaan oo kale mar wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu ku goodiyey tallaabo oo markaasi inay ka qaadayaan haddii laysku dayo dhulbalaarsi Khaatumo ay damacsan tahay oo Firdhiye ku eedeeyey. Khaatumo waxay kaga jawaabtay si nabadeed oo wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay, taasi oo dhinaca kale ahayd dharbaxa ku dhacday Puntland oo tallaabooyin colaad hurin ah markaasi ka qaaday dhinacyada. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka haddaan fiirino, waxaa maanta yimaaday mas-uuliyiin mucaaradkii ugu tunka weynaa ka mid ah, waxaana hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qaab maamuus maamuus dhaafa ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrinta cajiib kale waxaa ka mid ah in koox ka tirsan dowladda Xasan Sheekh inay soo dhaweeyeen, taasi oo mar dambe ay la xumaatay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana la wariyey in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u yeeray xubnihii qaybta ka ahaa soo dhaweyntii loo sameeyey Maxamed Xuseen Rooble, oo marka uu yimaaday Muqdisho inta uu afka furtay si kulul u weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi: Farmaajo haddii aan shalay reebnay oo aan meesha ka saarnay oo aan ka diidnay nidaamka dhigitalisnimo ah, ma ka ogolaan doono, buu yidhi Xasan Sheekh, inagoo heeb ahaan xigsanayno. Marka waa hadalkii ugu kululaa ee mucaarad ka soo yeera, si adag ayuu u weeraray Rooble. Marka qodobka waa halka Rooble iyo mucaaradka maalmaha soo aadan Muqdisho kulamo ayay ku yeelan doonaan. Tanina waxay sii xoojinaysaa abaabulka mucaaradku ay ka wadaan Muqdisho oo dhinaca kale culeyska kusii xoojinaysa Villa Soomaaliya. Waa hagaag, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo magaalada Muqdisho ku sugan waxaa kulan gaara ula qaatay ergeyga gaarka ah ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee gobolka. Waxaa si gaara diiradda loo saaray sidii ay Qaramada Midoobay ay wada shaqeyn rasmi ah ula yeelan lahayd maamulka Khaatumo, si lamid ah sida ay wada shaqeynta ugu leedahay maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa sidoo kale waxuu kala hadlay.
Xaaladaha siyaasadeed, tan amni iyo sidoo kale xaaladaha baniaadantinimo ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Arrimo kale ayaa ku jira waxyaabaha laisla soo qaaday, gaar ahaan arrinta maxaabiista Khaatumo ee heeso iyo waxyaabo kaloo muhiima ayaa kulanka looga hadlay. Haddaba kulanka Firdhiye uu la qaatay Swan waxa uu noqonayaa dhibco siyaasadeed oo uu Firdhiye u helayo dhinaca aqoonsiga maamulkiisa. Firdhiye tan iyo markii uu soo gabagaboobay shirkii golaha wadatashiga qaran Muqdisho kama uusan tegin, waxaana uu waday dhaqdhaqaaqyo oo uu maamulkiisa ku xoojinayo aqoonsiga rasmiga uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, sidii uu dhaqangal u noqon lahaa hay-adaha caalamiga ee Muqdisho joogo, wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha uu arko inay wax ka goyn karaan aqoonsiga maamulkiisu, gaar ahaan hay-adaha dowliga ah ayaa uu la yeelanaya. Marka kulankan Firdhiye iyo Ambassador James Swan warbixinadii ka horeeyay dhammaan aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Mid lacana wararkan, nabadgelyo.